Aniguna reer Berberi, reer Gabileyba ah, raaligelin baan ka bixinaya, apologies baan ka bixinaya. Labada magaalona waa labadeydii magaalo. Arrintaa si khaldan baa loo dhigay. Dowlad baa joogta halkaa, dhaqaalo badan isticmaalaysa, dowladda federaalka oo aada u dagaalamaysa oo dadkeenii iyo xildhibaanadii inoo ololeynayay sidaa u daba taagan, lacag ku bixinaysa. Galabta u dambeysay lacagayo badan baa maxay dalal badan bay wax marsadeen. Berbere aniga ku sheegay dee naftayda baan u hibeeyey inaan ku dhintaan ku talagalay 91-kii. Qoladii dabab halka soo wareegtay baan ahaye ay dee wateen maxay Carab Ducaaliye, Ibraahim Xuseen Cabdullaahi Ibraahim Dhegaweyne iyo 95% hawshaynu wadnay dadku way nagu hambaliyeeyeen. Ummadaadii oo la xasuuqayo oo dhibi soo gaadhayso waad u hiilinaysaa. Inagu dad lacag ma nihin, dad ganacsina ma nihin. Haddaynu dad ganacsinahay waxaynu oran lahayn telefishin baynu ganacsiga Xamar baa wax inaga soo galaan, Jabuuti wax inaga soo galaan, Ethiopia wax inaga soo, waxaasaynu eeganayna. Laakiin waxaa ma eegana, qarannimadeenna iyo dadkeenaynu eegana.
Daawad halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa istuudiyaha magaalada Hargeysa igula sugan weriye Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo maanta hadal ka jeediyey madashii duqa magaalada Hargeysa warbaahinta magaalada Hargeysa ay su-aalaha ku weydiinaysay. Axmed ayaa soo hadal qaaday Gabiley iyo sidoo kale Berbera. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Isaga qudhiisa dad badan baa la soo xidhiiray oo madax kala duwan isugu jirta. Axmed oo kusoo dhaweynayaa ugu horeyn hadalkaa maanta aad ka jeedisay madashaasi oo warbaahintu ay su-aalaha ku weydiinaysay maayirka, maxaad uga jeeda, Axmed?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ciid Maxamed Xasan Xidig. Waa ku faraxsanahay inaad igu soo dhaweyso. Marka horeyse horta waa ka raali gelinayaa reer Berbere iyo reer Gabileyba. Aniguna reer Berbere iyo reer Gabileyba ah, raaligelin baan ka bixinayaa, apologies baan ka bixinayaa. Labada magaalona waa labadeydii magaalo. Arrintaa si khaldan baa loo dhigay, laakiin su-aasha maayarka marka hore xaggiisa ay ka timi ahayd maxaa ahayday uu isbarbar dhigayay maayarada meelaha gobolada degmooyinkaa jooga ee iyaguna markaasi ku jiray xilligii campaignka ayuunbay su-aasha ku timi oo ay soo dhex gashay. Marka hore waxba kaga noqon maayo, laakiin apologize ama maxaa ahayday raaligelin buuxda ayaan arrintaa ka siinaya. Aniga nin qaran baa la yaqaanaa. Dadka magaalooyinka deganaa waa dadkaygii, abtiyaashay iyo qaraabadaydii iyo ehelkaygii, asxaabtaydii. Cidina marka hore Berbere marka hore cidigama berberaysana, dee waaba asiili oo halkii hooyaday kasoo jeeday. Waxaana ka mid ahay raggii magaalada Berbera dee qabsatay, laakiin dee hadalku waa mergiyo, marba waa maxaa ahayday sibaa loo dhigi karaa. Marka hore raaligelin buuxdaan ka bixinayaa. Gabiileyna waa magaaladaydii iyana oo lamid ah, asxaab badan iyo ehel badan iyo dad badan aan ku leeyahay. Marka labada magaalaba haddii dadka jooga ay dhibsadeen iyo dad kale meelaha kale jooga, asxaab badan ban oo kale aan ku leeyahay oo qurbaha jooga oo imika marka daynu wada fadhinay telefoonadu ay igu soo dhacayeen. Aniga dadkaas nin qaran bay yaqaaniin, nin maalinta qaranku adag yahay ka saara oo lagu baxsadaan ahay. Halkiina weli waan u taaganahay. Marka dee dacwo leeya baynu joognay, meelo sar baynu joognay, wax Gabiilay inagu soo celiyey iyo Berbere in laynoo kala dab qaadaa meesha may oolin. Aniguna jifi ahaan dee Berbere iyo Gabileyba waa magaalooyinkaygii iyo dadkaygii, waana dadkaan ku dhaato. Mar labaad iyo mar saddexaadna arrinkaasi dee raaligelin baan ka bixinayaa. Tan socotayna waxay ahayd tii dee maayarka maanta wax lagu weydiinayey. Anigu dee maayarka dee nin waxqabad baan u arkayey, waana una arkaya iminkan uu yahay, laakiin arrintaa magaalooyinka soo galay ayaa maxaa ahayday meesha aan qabanayn. Arrinka kale laga wada hadlay haddii maayarka cidi ka soo horjeeday, hadday cidi taageeraysaba, inagu taageer waxqabadkiisaanu ka hadlaynay. Laakiin arrinkaa labada magaalo oo dad badan dhibsadeen oo niman iyo abtiyaal oo abtiyaal dhow ah oo xitaa iminka Berberiga la soo hadlayeen ay ii sheegayeen sida rita ficilka ay keentay. Waxaa jira niman yar oo meelaha iyana maxay ka soo galay saxaafadda oo aan magaalooyinba iyagu soo marin oo baadiyaha ka wada yimi oo badan oo marka qaranku u baahan yahan la arkin, laakiin maanta oo kale marka heel la hadlo meela ka soo bu'a oo ummadduna beryaha u baahnayd inay ummadda wax u yidhaahdaan, oo maanta marka hadalkaygii heleen gogoostay oo aduu siday doonayeen u dhigay, iyaga waxba kaga daba tegi maayo inay yaro aan dhali karo carruurtaydii la eg, laakiin dadka ay ku qusaysa un baan raaligelinayaa. Aniga Hargeysa, Berbera, Burco, Boorame, Gabiiley, dhammaan Somaliland waa magaalooyinkaygii, waana dadkaygo dhan baa ku nool, waana dee iisii kala soocan yihiin oo meesha ubucdaada iyo hooyadaa iyo aad ka soo jeedaana way kaaga sii duwan tahay magaalooyinka kale. Markaa raaligelin weyn baan ka bixinayaa. Waxayna faraya shuruucda saxaafadda ayaa faraysa, qawaaniinta caalamiga bayna faraya, xeerka number 27 ee xeerka saxaafadda Somaliland ee 20 19 aan idhaahdo 2004-tii madaxweyne Daahir Riyaale uu ansixiyey, baarlamaankuna markaasi ay ansixiyeen, madaxweynuhu soo dhigay, ayaa qodobkiisa 12aad uu sheegayaaba haddii qofka suxufiga ah uu ka soo baxo Wax maxay markaasi gef loo arka ma khaldan inuu 18 saacadood gudahood apologies kaga bixin karo. Taasina waa mihnadeennii in apologies siino. Cid kastoo dhibsatayna waan ka raaligelinayaa, hadday habtiyaal tahay, hadday habreero tahay, hadday tol tahay, hadday ilmaadeer tahay. Iyo anuu ninkii qaran un baan hayee ummadda halkii u taagnaa qaranka uu uga hiilinayay, maantana waan u taagan. Mar walbana aniga waxa lagu yaqaanaa qofka lagu yara ciiro inaan markaasi isgarab taago, idhahdo war ha laga daayo qofkaasi. Halkii maxay tahay tuugta lafteeda reer dhan oo dee reer Sheekh Isxaaqna tuugu ma wada aha oo dee rag waa ku jiri karaan gacantooda wax barbaratay, laakiin dee iyaga laftooda maxay tahay halkaa laftooda rag badan oo dee iyo odayaal aan wada hadalno si dowladihii hore ku jiro ilaa heer madaxweyne gaadhsiinaa waanu maanta ka wada hadalnay. Mararka qaarna maxaa yeelay way iska jiri kartaa cadifadii dadku inay meelaha qaarkood de hadalku uu mergiyo si kale loo jiido, laakiin innaga waxaa laynagu yaqaanaa inaynu si degan qarankana difaacno. Iminkana aynu taagannahay qarankana difaacayno, ummaddana u shaqaynayno, qarankeenana inaan cidinoo soo hoos marayn, magaalooyinkeenuna inay soo keenmid yihiin. Berbere iyo Gabiley waa magaalooyin facweyn oo maxaa yeelay qiimo badan ummadda ku leh, iminkana ku leh, magaalooyinkii lagu dhismay, magaalooyin aan aad uga soo shaqeeyey. Berbere aniga ku sheegay dee naftayda baan u hibeeyey inaan ku dhintaan ku talagalay 91-kii. Qoladii dabab halka soo wareegtay baan ahaye ay de wateen maxaa yeelay Carab Ducaaliye, Ibraahim Xuseen Cabdullaahi Ibraahim Dhegaweyne iyo Cilmi Faqash iyo waatan sawirradii waan hayaa, Cilmi Faqash iyo Kur Libaax iyo annagoo wada taagan halkan la yidhaahdo imika Yaxye hortiisoo ay ka taagan tahay baashii tawraddu ayaan halkaasaan sawirka ku gelaynaa. Marka waaban u bareeray de inaan u dhinto magaaladaydii aan u dhinto maxaan ina yara de aan maxay u naf waayo. Rag kaloo badanna waa u dhintay. Marka waan ka raaligelinaya arrintaa, waxaan kusoo ururinayaa un in sidaas ha loo qaato raaligelintayda. Qolooyinka meelaha wax ku qorqorayna waxaan leeyahay aniga iyo Berberiya Gabileyna lama kala dhexgeli karo.
Way aad wadaadsan tahay. Maalmo u dambeeyay dacwali baan ka hadlayno, si adag baan ka hadlayno, waxaan nahay cidda keliyaad arrintaa ku dhiiratay laga wax lagaga bartay arrimaha qarimada in lagu baxsado maalmaha adag. Falcelin caynkeeya ayaad kala kulantay arrintan maanta?
Wallaahi falcelin aad u adag baan kala kulmay oo marka wixiina ay gasho qaraabadii iyo ehelkii iyo abtigaa markuu abtisay waxaan ku dhacaan ku yidhaahdo dee waxaad dhinacaad uga baxdo waad dee garan waayeysaa iyo xididkii kula soo hadlaan, xigaal kula soo hadlaan. Marka wallaahi wax intii aan saxaafadda ku jiray waxay ahayd wixii igu adkaaya maxay ahayd hadalkii igu adkaaye waxay kaga yimaadaan ama maxay ahayd laiga soo Nairobi laigala soo hadlay, Muqdisho laigala soo hadlay, Washington, Ingiriiska. War Axmed dee halkaasaa taagneyd, maxaa maanta arrinkan su'aalaha garanaya iyo ninka waxqabadkiisa oo annagaba in dee la eryado waa diidanayay maayarka, laakiin arrinkaas labada magaalo galay muxuu ahaayo dad badan baa dee. Marka aniga laftaydu waxay ahayd maanta maalin maxay ahayd busy oo hadalku iyo telefoonada aan ka jawaabayo. Marka hadda waana taa keentay inaynu dee aynu waan u ballan qaaday dhammaan intii la soo hadashay inaan arrinka apologies ka bixinayo, waana raganimo inuu qofka hadduu khaldamo apologies uu bixiyo, raaligelina bixiyo. Dacwole iyo wixii kale aynu eryanayna iyo Soomaalidan iminka la wado in layna hoos keeno ama maxay ahayd laysku keen kabana sidii baynu uga hadlaynaa. Waayo waad ogtay berrina Salaasada inaga markay tahay Isniinta ay u tahay qoladan reer Maraykan waxaa la wareegayay madaxweynihii cusbaa. Xildhibaanadii inoo ololeynay oo dhamina waa ku jiraan hawshaas. 15-kii bisha waa kuwii Maraykanka usoo jeediyey in xafiis Hargeysa ay ka samaystaan oo si weyn uga hadleen oo xildhibaano badan ay soo jeediyeen. Xildhibaanadiina taageerjiya qaarkood wasaaradda arrimaha dibadda ayay madax sare ka noqdeen oo Washington baaba iminka qoladan maxay ahayd Somaliland Strategy Advisory Group markaan iminka la hadlaynay wax badan bay inoo sheegayeen. Waxaa loo baahan yahay halkan in laga labanlaabo dadaalka. Soomaalidu aad bay iminka u socotaa oo ay Washington u wada tagtay. Dowlad baa joogta halkaa dhaqaalo badan isticmaalaysa, dowladda federaalka oo aad u dagaalamaysa oo dadkeennii iyo xildhibaanadii inoo ololeynayay sidaa u daba taagan lacag ku bixinaysa. Galabta u dambeysay lacagayo badan baa maxay ahayd dalal badan bay wax marsadeen. Marka innagana intee fadhiga laga kaco, dowladdan cusub hadasho, waayo waxay leeyihiin dowladda cusub ee Somaliland timi wadahadal baanu la furaynaa, markaa dib ha nooloo ku dhigo Maraykanku howlahan uu wado ayaa imika wixii dambeeyey warkii dambeeyey inuu soo gaadhay ayuu yahay. Laakiin dee rag yaroo firfircoon oo 20 sano shaqaysanayay ayaa jawaadigooga Faysal Rooble wuxuu lahaa intii layska fadhiyey baa Somaliland rag yaryar u shaqeeyeen. Marka arrintaas si gaara baynu u geli doonaa, teenan gashan mayne dalkana dee meel ha lagu soo wada jeesto. Waxaa taagan inagana waxaa lagu yaqaanaa Rag qaran nahay. Tusaale waxaa kugu filan xitaa Sahan oo kale, iminka arrimaha markay taagnaayeen saakoo qurada su'aalta soo qabo, adna su'aalo adag baad weydiinaysay oo dee waaqiciyo meesha yaalay, adna su'aalahaasaan u arkayay baan u weydiinayay maayarka. Haddana adna tafatiri telefishinkaad ahayd, adna guddoomiye telefishinkaan ahaa. Ka horna su'aalaad soo weydiinaysay, cid kumay lahayn maxaad u weydiinaysaa ama xabaalaad ku dul weydiisid ama maxaad xafiiskiisa ku waa ninkii su'aalaha dee adag aad weydiinaysay. Marka taasaa keenaysa dimuqraadiyadda iyo mihnadan aynu ku shaqaynayno in maxaa yahay qofba dhinac ka taagan yahay. Marka aad iyo aad baa ay igaga timi maxaa ahayday arrintaas, maxaa ahayday labadaa degmo dadka deganna waan ka wada hadalay, hadday maayaro tahay iyo hadday barsaabo cusub oo jooga iminka tahoon asxaab ahayn waan la wada hadlay. Goboladan awalna waynu dhisayno, rag maxaa ahayday wariyaal bay noo jooga, inana horumarkooda waynu ka shaqaynaynay. Iminkana iyo gobolada kale Somalilandba waa ka shaqaynaa iyo caasimadeenaba. Caasimadeena waa Hargeysa, meesha laysugu wada yimina waa Hargeysa. Iyadana maxaa ahayday waa magaalo barakaysan oo maxaa ahayday magaalooyinkii barakaysnaa ka mid a, oo magaalo maxaa ahayday ummad badani ku nooshahay, oo magaalo dad gobi ku nool yihiina, magaalo si fiican aynu u dhisanay oo aynu Soomaali dheernahay oo meelo lamidoo Soomaali leedahay aanay jirin. Iyadana waa ilaashanayna de horumarkeedii, bilicdeeda, cidda bilicdeeda samaynaysa de waa garab istaagayna insha Allah.
Sax, waa mahadsantahay Axmed. Oo muddooyinkii u dambeeyey bulshada Somaliland qeybaheeda kala duwan waxay inooga imanayay hambalyo iyo bogaadin sidaynu wax u wadno, sidaynu qarankeena aynu difaacno. Iyaga fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meelo badan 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 badan, 95% hawshaynu wadnay dadku way nagu hambaliyeeyeen. Ummadaadii oo la xasuuqayo oo dhibi soo gaadhayso waad u hiilinaysaa. Inagu dad lacag ma nihin, dad ganacsina ma nihin. Haddaynu dad ganacsinahay waxaynu oran lahayn telefishin baynu ganacsiga Xamar baa wax inaga soo galaan, Jabuuti wax inaga soo galaan, Ethiopia wax inaga waxaasaynu eeganayna. Laakiin waxaa ma eegana, qarannimadeenna iyo dadkeenaynu eegana iyo dadkeena wax xuduudda ha ka tallaabsanaadeen ama ha joogeene meesha lagu dhibayo waa ka hadlaynaa. Horena waan uga hadalnay si fiicanna, dadku aad iyo aad iyo aad bay uga hadleen arrimaha. Madaxayna u saarannahay ummadeenna, madaxa ayna u saarannahay iska soo ridi mayno, madaxaasaynu u saaranaynaa, waa difaacaynaa, waa la howlgelaynaa, waa la dhimanaynaa, waa u hadlaynaa. Wixii ka khaldanna waa la saxaynaa. Haddii xukuumaddu ku adkaato iyo haddii maxaa ahayde madaxdu ku adkaatana waa ka toosinaynaa, waa ka dulqaadaynaa. Mar walba waxaynu u taagnaanaynaa dulmanaha, mar walba waxaynu u taagnaynaa calankeena. Calankeena laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baynu ku adkaanaynaa, isagaynu ku dhimanaynaa, isagaynu ubadkeena ku barbaaraynaa, isagaynu oryaheena ku barbaaraynaa, isagaynu dadkeena leena dhinaca haysta, isagaynu luxudka la gelaynaa. Somaliland baana inoo ballana.
Waa mahadsantahay. Intaasi waxaa ku eeg waraysi kooban oo weriye Axmed Cabdiraxmaan Xirsi kaga qaadayay stuudiyaha magaalada Hargeysa telefishinka Sahan, oo kaga hadlayay hadal maanta uu ka jeediyey madal maayirka Hargeysa warbaahinta Hargeysa ay su'aalo ku weydiinaysay, halkaasi oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Intaan ku kulmi doono waraysigan xiga, dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.